Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu aroorta Cigaal International Airport ka dhoofi doona, isagoo ku waajahan dhinacan iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale caawa Hargeysa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq beelaha degan Hargeysa oo ku dhawaaqay dhowaan shir inay ku qabsan doonaan garoonka Xawaadle oo ka mid ah xaafadaha Hargeysa. Bal haddaba waxaa jiray islaya wakhtigan ciidanka booliisku inay si weyn magaalada afarteeda koone ka howlgaleen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa xubno ka tirsan beesha ku dhawaaqday inay shiri doonto oo haddeer xabsiga loo taxaabay, xubnahaasoo kala duwan oo ah kuwo xildhibaano golo deegaana iyo kuwo heer dhallinyaro ah iyo kuwo kale oo haddeer loogu ballan qaaday haddii ay arrimaha noocana ka howlgalaan in xabsiga loo taxaabi doono. Waayahay, haddaba aroorta iyo marka waagu baryo waxaa jira iyana suldaamadii iyo oday dhaqameedkii oo ku adkaysanaya in aroorta laysu iman doono ciddii ka tirsan beelweynta Awal. Bal haddaba barnaamijka haddii aynu isdul taagno, adiguna aragtidaadaad commentiga kaga dhiibanaysaa. Sidoo kale waxaan ku leeyahay subscribe haddaanad hore iila joogin. Ugu horreyn waxaynu isdul taagaynaa madax dhaqameedka ku dhawaaqay 25-ka bisha in la isugu iman doono fagaaraha garoonka Xawaadle, halkaasoo ay ka cabanayeen in ay shir hore oo huteelada magaalada Hargeysa qaar ka mid a ay damceen inay ku qabsadeen oo la iska hortaagay. Bal dhinaca kale haddaba waxaa jirta iyana ciidanka booliisku waxa ay sheegeen shirkaasi in aanu ahayn mid loo dhan yahay amaba beeshu iclaamisay amaba wasaaradda arrimaha gudaha ruqsad ka haysta. Intaa waa la isla soo dhaafay, balse laakiin waxaa jira haddeer xubno u xidhxidhan shirka awgii iyo iclaaminta suldaanada. Waxaa jirtaa horta sideedaba beelweyntu sida runtiiya uma dhammo, waa run, oo sulaadiinta qaar ka mida oo haddeer aan kana hadlin, kuna raacsanayn, kuna diidanayn oo weli aan afkaar laga hayn ayaa jira. Markaa waxaan odhan karnaa sulaadiinta iyo madax dhaqameedka shirka ku dhawaaqay aynu ku horreynaya waxay sheegeen shirkaasi marka u horreysa inuu yahay shir beeshaas oo qura ah. Mar labaadka waxaa ku dacal dhabay amaba ay hadalkooda ka dhadhantay inuu shirkaasi daaran yahay xisbigii Kulmiye iyo arrimo la xidhiidha. Taasi waxay caddayn u tahay markaa shir siyaasadeed inaanu ka marnayn. Bal haddaba waxaa jirta shirku markuu beelweyntu shirayso ee danaheeda iyo masiirkeeda ka tashanayso, aniga laftigaygu waxaan aaminsanahay inaanay cid ishortaagi kartaa jirin amaba ka gorgortami kartaa. Haddaba waxaa jirta wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka ciidanka booliiska iyo laamaha ammaanka qaybo ka mida waxa iyaga laftigoodu kasoo jeedaan beelweynta Awal. Haddaba waxaa jirta caawa sida la sheegayo waxaa jirta xildhibaano golo deegaana oo la xidhxidhay iyaga laftigoodu iyo qaybo dhallinyarada hormuudkoodii ah, iyaga oo faraha kula jira in ay shirkaa iyo qabanqaabadiisa ka howlgalaan. Waxaase jirta ciidanka booliisku inay si weyn uga howlgaleen, iyaga oo dadka qaybo ka midana uga digay, kuwo ka midana haddeer ay ku qabqabteen. Ma noqon kartaa horta in ciidanka booliiska iyo shacabka magaalada Hargeysa isku dhacaan oo halkaa ay ka yimaadaan wax aan laga filayn? Haa, way dhici kartaa sidaan anigu arko. Waxaa jirta markaa ugu horreyn ciidanka booliisku amaba wasaaradda arrimaha gudaha odayaasha dhaqanku miyaanay hoos tegin? Taasi waa lambar 1. Wasaaradda arrimaha gudaha marka booliisku ka tirsan yahay miyaanay oday dhaqameedkuna ka tirsanayn oo aanay ruqsad haysan amaba mandate haysan ay beesha ku matelayaan? Iminka haddeer say u muuqato wasaaraddii arrimaha gudaha uunbaa isla waalatay oo qaybina shacabkii xambaarsan tahay iyo intii la socotay, qayb ka midana ammaanka ku dadaalayso magaalada Hargeysa caasimadda. Shirka aroorta. Shirka aroorta Waxyaabo badan ayaa laga saadaalinayaa islaya waqtiganna dadka magaalada Hargeysa jooga qaybo ka mid ah ee fartay wadnaha ku hayaan. Wixii tale iyo tusaalaa horta miyaan laysaga iman karin haddii madax dhaqameedka iyo hoggaanka ciidanka booliiska, hadday tahay taliyaha ciidanka iyo hadday tahay laamaha ammaanka ee kale, miyaan laysaga iman karin oo odayaasha laftigooda inta loo yeedho lala shiri karin iyo waxyaabaha shirkani daaran yahay lala odoroosi karin? Sababtu tahay mar haddii wasiirka arrimaha gudaha iyo janankii ciidanka booliiskuba kasoo jeedaan beesha shiraysa laftigeeda. Waxaana la odhan karaa xukuumadda hadda talada haysa ama xisbiga Wadani horuu uga sii fikiray arrimaha noocana, sababtu tahay cid kasta oo ammaanka ku salaysan waxa gacanta loo geliyey beelweynta Subeer Awal. Balse waxaan odhan karnaa maanta shalay baa ka horreysay. Xisbiga Wadani shalay toole waxaa la socday madax dhaqameed, odayaal iyo siyaasiyiinba. Waxa ay ka caban jireen caburinta dadka masiirkooda ka tashanaya, iyadoo ay jirtay mararka qaar in booliiska iyo ammaanka laftigooda khalkhal galeen. Waxaa jirtay waxyaabo fara badan oo ay ka caban jireen, balse laakiin maanta marka loo eego, aaway madax dhaqameedkii hore uga caban jiray? Waana loo diiday inaanu shirno. Maanta dhinacii kale ayaa ka cabanaya. Balse laakiin Somaliland laftigeedu maxay ku dhisantay? Maxayse hadda kusii taagnaan kartaa? In shacabka iyo boolisku is eryadaan sax miyay tahay? Maxay sax ku noqon kartaa? Su-aalahaas waa su-aalahan idinka idinsoo dhex dhigayo ee hadda laydinka sugayo. Somaliland ma aha Hargeysa oo keliya, ee Hargeysa waa caasimadii. Beelihuna maaha Subeer Awal oo qura, ee beelo kaleoo hadda shir iclaaminayaaba sooma jiri karaan, hadday tahay Sabaroon, hadday tahay beelaha kale ee kala duwan ee Ciise, Habar Jeclo, Dhulbahante oo kale, Warsangeli. Waxaa jirta kuwo iminka sababa noocaa la xidhiidha hadda ku fogaaday oo dhagax tuurkaa ku fogaaday. Waxaa markaa la odhan karaa wax kasta oo masaalixadda shacabka ku jirto in laga shaqeeyo, odayaashuna wixii ay doonayaan lagala shiro. Taasi waa midda Somaliland ku badbaadi karto. Haddiise laakiin maanta qof kastaaba xadhig mutaysto, jeelasha ku yaalla Somaliland iyo dadka Somaliland jooga keebaa badan? Taasina waa mid isweydiin leh. Barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeynayaa halkaas. Wixii aragtidaada ahna commentigaad noogu dhaafi doontaa, subscribe ha iga ilaawin. Sidoo kale waxaan idin leenahay salaamaad, nebiga ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Waynoo iyo 9-ka iyo 8-da subaxnimo iyo wixii laga filayo amaba laga saadaalinayo shirkaa lagu dhawaaqay iyo garoonka Xawaadle. Ilaahayna khayr buu ka dhigi doonaa.